Chakra Tecno, kusoo dhawow. Chakra Tecno, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabtaygu xiran Shakra Techno. Waxaan idin leeyahay maalin wacan, maalin wanaagsan, waqtigii kuu tahay wanaagsan. Maanta waqtigii waxay inoo tahay aroornimo 12:39. Haddaa ku cusub tahay channelkan, please waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saartid, aad na soo follow gareysid TikTokeena, linkigiisa hoos ayaan soo dhigi doonaa, iyo Telegramkeena waa inaad soo xiriiri doontaa. Maanta waxaan rabaa cashirkii ugu dambeeyey aan sharxi doono Eastunnel Pro applicationka lagu isticmaalayo qad freega ah. Ayaan rabaa haddeertaan sharxaadka ugu dambeeyay inaan sharxo internetkiisa iyo xawaarihiisa inaan ka faalooda ayaan jeclahay insha Allah. Marka intaanan guda gelin sharxaadaas, waxaan ka codsanayaa nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam inaad ku salisid hal jeer ilaa 10 jeer wixii markaas awoodid. Kadib sharxaadaan wada gelayna insha Allah. Haddeertaan applicationka waa inuu furan yahay. Markaa korkaas aa fiirisid, waxaa arkaysaa furo oo taagan. Furahaas micnaheedu waxay tahay applicationka markaa sidaa u gashid inuu uu shaqeynayo. Haddeertaan markaa sidaa u galo, waxaad arki doontaa in uu shaqeynayo oo markaas uu socdo ee meeshaan idinka muuqata. Markaa halkaas fiirisid, tiradaas ayaad kugu cadaanayso iyo furahaas iyo connectingkan ayaa ay ku cadaanayso iyo saacadan soconaysoba. Marka haddeertaan saacadan haysano waa 128. Hore idinku soo sharxay. Hadda saacadda markii daraad waxay ahayd halkii xayeysiin la fiirsanayo 6 saac ayay ku daraayeen. Hadda laakiin 3 saac ayay ka dhigeen. Ma aqaano sababta ay ugu dhigeen, laakiinse muhiimadeena waxaa ah applicationkan internetkiisa iyo wixiisa inaan idin sheego. Haddeertaan saa ujeediin, applicationkan uu shaqeynayo, lacag wax la dhahayo nooguma jirto, haraagin waa zero. Haddeertaan fariin ayaan diri doonaa hadduu Ilaahay idmo. WhatsAppkan ayaan fariin ku diri doonaa, assalaamu calaykum oo kale. Waxaad arkaysiin fariintii inay baxday. Haddeertaan nambarka waa wici doontaa caadi, micnaha nambarka waa wici kartaa caadi, qofka waa la hadli kartaa. TikTok markay imaado iyo daawasho markay imaado, xoogaa wuu culus yahay bas, laakiin wuxuu u baahan yahay dulqaad yar inaa muujisid ayuu u baahan yahay. Halkan marka oo iska xirtid sidaan oo kale, haddeertaan waa iska xiri doonaa. Kadib markaa iska xiro, waa iska xira. Haddeertaan markaa korkaas fiirisiin, waa iska xiray, wax socdo ma lahan. Haddeertaan waxaan sameynayaa fariin inaan diro, assalaamu calaykum oo kale aan dirayaa. Haddeertaan waxaa arkaysiin in fariintii ay weli taagan tahay, aysan bixin. Waxaa meesha idinka cad inaysan lacag meeshaas aysan igu jirin ayaa meesha idinka cad. Marka applicationkan wuxuu ku fiican yahay waxay tahay WhatsApp markay imaado iyo call video ama call caadi ah, caadi ayaad ugu isticmaali kartaa, iyo imo markaa isticmaalaysid caadi ayaa u isticmaali kartaa. Serverada way kala duwan yihiin. Markii internetka oo mar qaar uu kuu shaqeey waayo, waxaa la sameynayaa oo kaliya kor ayaa usoo dejinaysaa. Kor markaa usoo dejisid kadib, diyaaraa saareysaa. Diyaaradda markaa saartid, diyaaradda waa tan oo halkan idinka muuqato. Hadeertaan waa saaray. Kadib waa dejinaysaa. Kadib markaad dejisid kadib, waa kusoo laabanaysaa applicationka isigoo kugu xiran, adigoona wax dhaqdhaqaaqa markaas aad muujinin aad kusoo noqonaysaa. Kadib waxaa halkaas fiirinaysaa inay halkaas isbedeshay. Tiradii ahayd 85 miyaa u dambeysay, hadda way isbedeshay, waxay noqotay 74. Isla fariintii haddeertaan waxaa arkaysaa inay markaas baxday ayaad arkaysaa oo markaas oo sii tagtay qofka kale nambarkiisa inay ku dhacday. Marka markay imaato daawashada iyo TikTok iyo meelahaas, wuxuu u baahan yahay dulqaad yar inaad muujisid kaliya. Haddeertaan micnaha TikTok haddaan tagayna aan dhahno, micnaha xoogaa wuu culus yahay bas, laakiin dulqaad ayuu u baahan yahay kaliya. Waxaan idin sheegayaa inay u baahan tahay dulqaad yar. Halkan markaa fiirisid tirooyinkan oo kale, haddii oo si wanaagsan aysan u soconin sida hadda ujeedin oo kale, oo dhaqdhaqaaqooda uu yaryahay oo kale, waxaa sameynaysaa ma iska waaleysid, waa soo degeysaa oo internet culeys haddaa ka dareentid, diyaaraa saareysaa sida hadda ay sameynaya oo kale.
Waa dejinaysaa, kadib waa kusoo laabanaysaa, si nadiif ayuu kugu shaqeynayaa. Sharaxaadeena halkaas ay ku ekeyd. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka fahanteen. Waa dadkii oo soo fiirsaday labada qeyb aan soo gudbiyey, dadkii soo fiirsaday ayaa fahmi doono cashirkan wuxuu ku saabsan yahay. Haddii oo applicationkan aadan aqoonin, soo daawo muuqaaladii hore aan soo post gareeyey, kadib waa arki doontaa. Applicationkan waxaad ka heleysaa Play Storeka ayaad ka heleysaa. Play Storeka fiirineysaa, Play Storeka geleysaa. Play Storeka markaa geshid kadib, waxaad ka dhex arki doontaa Play Storeka dhexdiisa. Play Storeka dhexdiisa dhex geleysaa, kadib waxaad qoreysaa Stunnel Pro aad halkaas ku qoreysaa. Stunnel Pro markaa qortid kadib, asaa kuu soo bixi doono. Sidaan ayuu kugu soo bixi doonaa, qaabkan ayuu kugu soo bixi doonaa. Waa soo degsanaysaa oo waxaad jirtaan sidaas aa kusoo degsanaysaa. Hadda waa iisoo degsan yahay, waa ujeediin. Maasha Allah, subaxnimo ayaa isticmaalaya hadeertaan. Applicationka waa nadiif xawaarihiisa, saa ujeediin. Waxa waaye, maasha Allah, wax cilad hadeertaan haysata ma lahan. Waa kaasaa. Marka applicationka waa halkaas aa ka heleysaa. Marka halkan ha soo degsanina, kan ha soo degsanina, Lite ha soo degsanina, Lite ha soo degsanina, midkaan ha soo degsanina. Waxaa soo degsatiin midka Pro uu ku qoran yahay. Waa inaad iska fiirisiin marka hore. Kadib maxaa la yiraahdaa, midkan aad soo degsanaysaan oo Pro ku qoran tahay soo degsada. Kana nadiif ah, kanaana saxan aad soo degsanaysiin. Sidaan hore idinku sheegayna, maxaa la yiraahdaa, muhiimadana waxaa waaye saacaddan inaa haysatid. Saacaddaas haddaa haysatid, waxaa waaye internetka waa isticmaali kartaa. Saacaddan waxaa ugu darsan kartaa xayeysiinta adoo daawanayo. Marka cashirkan haddaa wax badan aa ka fahantay, please waxaan kaa codsanaya inaad subscribe noo saartid, channelkan aa follow gareysid. Wixii cashir markaas soo baxana oo faa'iido bulshada u arko, bulshada faa'iido u tahay aan u arko, waa soo gudbin doonaa insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo.